Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay muuqaal ay ku sheegtay inuu yahay tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladda oo kaashanaysa saaxiibada beesha caalamka ay ku laysay deegaanka Ceelhareeri iyo agagaarkiisa. Muuqaalka dowladdu ay soo bandhigtay ayaa waxa ay ku sharaxaysaa qaabka uu wax u dhacay iyo sidoo kale meelaha lagu laayay amiiro ama saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxa uu muujinhayaa sida dowladdu ay markaasi u turjumahayso tiro aad u badan oo meydada oo halkaasi daadsan. Dowladdu waxay sheegtay halkaasi inay ku dishay tiro 40 ka badan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in shan sargaal oo sarsare ay ku jireen oo ninka Nuunuula lagu magacaabo oo ahaa midka dowladda fadhi iyo fadaa'ilba u diiday inuu ugu meeqaam sarreeyey, islamarkaasina isku xukumay saddex gobol oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Muuqaalka ayaan dhegaystayaal idin tusayaa dowladdu ay sida rasmiga ah u baahisay, islamarkaasina weriye ka tirsan warbaahinta dowladda uu sharaxayo asaga oo mid mid u dul istaagahaya meelaha kooxda lagu laayay, gantaal aad u culus oo ku dhacay ayaga oo goob isku uruursanayay sida dowladdu ay sheegtay, islamarkaasina doonayay inay qaadaan weerar culus oo ay ku ekeeyaan ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidamada milatariga Soomaaliya. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in ayada iyo saaxiibada beesha caalamka oo iskaashanaya ay laayeen saraakiishaasi iyo tiradaasi badan ee kooxdaas ka tirsan, haddana macawsleyda beesha Xawaadle oo ah awoodda ugu sarraysa ee ka dagaalamaysa deegaanka Ceelhareer iyo agagaarkiisa ayaa waxay sheegeen in ayagu ay dileen saraakiisha kooxda ka tirsanaa, ayna ku dileen maalinimadii daraata ahayd gaadhi caasiya oo ay ku jireen laba sargaal oo sarsare oo aan filayo mid markaasi in uu Nuunuulo yahay. Raggan ayaana macusleydu waray soo saartay ee ku sheegtay in mid kasta madaxiisa ay saarayd lacag gaadhaysa 6 milyan oo dollarka Maraykanka oo uu Maraykanku duldhigay. Muuqaalka dowladdu ay baahisay islamarkaasina la inagu tusinhayo sharaxaad dheeraad ahna looga bixinhayo sida uu wax u dhacay, goobta lagu laayay iyo arrimo kale oo markaasi muhiima oo si rasmiga loo dul istaagay ayaa ah midka kan.
Halkani waa deegaanka Ceel Hareeri oo golka Hiiraan ka tirsan. Waa goob ay isku aruursanayeen khawaarijtu. Waxaa la isugu keenay maleeshiyaad 100 ka badan, saanad iyo saad, waxayna abaabulayeen qaadidda weerar arbushaad ah oo ay ku ekeeyaan deegaanada nabadda ah ee gobolka. Geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa la helay gantaalkan xooggan. Aayar iila soco si aad u fahanto muuqaalkan. Marka gantaalka lala haleelo cadowga, waxa madmadow ee kolba dhinac u cararaya waa dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Waa mid isku dayaya inuu nafta la baxsado, mid dhaawac ah oo xaalad quus ah ku sugan, iyo mid meyd ah oo awoodda gantaalku ay meel fog ku tuurtay. Mar kale iisoo laabo haddana. Dhammaan meelaha aan calaamadaynay ee madow waxa daadsanay waa meydadka khawaarijta. Howlgalkan barakaysan waxaa lagu dilay in ka badan 40 khawaarij ah oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, kuwaasi oo ugu weynaa Nuur Cabdi Rooble Nuun Nuule oo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dhacdadani waa qayb kooban oo ka mid ah weerarada aan hakadka lahayn ee ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay sida joogtada ah ula eegtaan kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaana deegaanada ay ku dhuumalaystaan ee gobollada dalka.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Juun 2025, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab. Dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009kii. Waxa uu weeraray Guriceel ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd iyo Dhuusamareeb.
Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarar Dheere gobolka Mudug, Ceel Dheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaallo culus ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu, ayaa weerar qorshaysan xogtiisa la helay. Dowladda Soomaaliya isaga iyo horjoogayaal uu ka mid yahay madaxii gaadiidka Hanad Xasan Cali Shuuriye, Abu Anas loo yaqaano, iyo isaga iyo horjooge Cadow la yidhaahdo, Macalin Cumar horjoogo kaloo la yidhaahdo, horjoogayaashaas oo isagu madaxa u ahaa ayaa halkaasi habeen shalay lagu dilay. Isagana dhaawaxaan baa lagu qaaday degmada Ceelbuur. Ilaahay fadligiis waxaa ah in uu maantay ku geeriyooday halkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa hadda xilka uu hayay ka sokow xilalkii tirada badnaa oo uu soo qabtay, hadda xilka uu hayay wuxuu ahaa hogaamiyaha khawaarijta afarta gobol oo hadda howlgallada ugu culus ay ka socdaan gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhibkiisii halkaas ayuu ummadda Soomaaliyeed uga haray, waxayna noqon doontaa cawaaqibta hogaamiye kasta oo kooxaha khawaarijta ka tirsan, cawaaqibtiisu halkaasay noqon doontaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay isi soo dhiibaan inta sida Nuunuule aysan si rafaad ah isagoo jirkiisii la kala sido shalay ilaa xalay ay la tacaalayeen, maantana ku qurbaxay degmada Ceelbuur. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Guul baan u rajaynaynaa ciidamadeenna, guul baan u rajaynaynaa dadka deegaamada ee dirirta kula jira xaqa ah kooxaha khawaarijta. Guul baan u rajaynaynaa saaxiibada caalamka ee garabka naga siinaya. Waxaana runtii soo gabagaboobaya maalmihii khawaarijta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanan u bogaadinaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay ciidamada mujaahidiinta ee furimaha hore ku jira, ee muraabitiinta ku ah, ee ku sugan, ee halkaas cadowga ku dhowraya ama weerarada cadowga halkaasi ka qaadaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Sidaas ayaan looga fakan karin, cidna aysan uga fakan karin cadaaladda. Meel kastoo la tagana cadaaladda ayaa lasoo hortaagayaa ciddii ummaddan dhagarteeda iyo dhibaatadeeda ka shaqaysa. Mahadsanidin.
Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan age. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warkuu geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygan waa marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar! Beere Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloon aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan Shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beejadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadna, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardaroowaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogti horta yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka waaweyn Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufku u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye. Niman yahow, Shabaab wow go'o, wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doonaa ku raray gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygaan waa marka ereyga labaad kaasa. Feere feere, Allahu akbar, feere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waaye marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya, welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya.